Golihii ammaanka wuxuu yeeshay shirka ayuu yeeshay, wuxuu ka hadlay arrintii ka dhacday Qatar. Eedeyn iyo cambaareyn culus ayaa dusha loo saaray Israa'iil. Dabcan Soomaaliya golaha ammaanka 15-ka xubnood ayay kamid tahay ay ku jirtaa hadda. Inkastoo ninkii Israa'iil mathalaya uu isla goobta uu ka sheegayay uu lahaa ku adkeysanayay meel alla meesha ay tagaan Xamaas iyo su u lahaa uu sheegay warka argixisada waan uga daba tegaynaa waana baabi'inayna. Yani waa dowlad yani baar qaba, waxba aan laga qaban karin. Dabcan waxaan ka hadlay marka arrinkaas maaha xooggiisa, maxaa ka soo baxay, maxaa laga yidhi maaha. Dabcan waxa laga soo ka soo baxay kulli waa iska garanaysaan, laakiin waxaan rabaan inaad inii kala sharaxa maanta oo inii kala dhigo. Waxaad maqashaan inta badan golaha ammaanka, waxaad maqashaan Qaramada Midoobay. Macnaha golaha ammaanka, Qaramada Midoobey, waxyaabahaas farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa kaloo ka horreeyey waxaa la yidhaahdo Cusbat al Umam oo United Nation ka horreysa ayaa jirtay, oo sida United Nation kale u samaysan ayaa jirtay, laakiin burburtay. Taasna maxay ku burburtay? Marka haddii aan u imaano United Nationka iyo golaha ammaanka farqiga u dhexeeyo, Qaramada Midoobay golaha ammaanka farqiga udhexeeyo waxaa waaye golaha guud ee Qaramada Midoobey waxaana la aasaasay 1945-tii ayaa la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la aasaasay kadib markay burburtay Cusbat al Umam oon ka hadli doono. Markay burburtay kadib ayaa la aasaasay. League of Nations ayaa la oran jiray. Markay burburtay kadib ayaa la aasaasay. Waxyaabaha loo aasaasay, hadafka loo aasaasay waxay leeyihin waxaa kamid ah in amniga iyo xasiloonida dunida la xoojiyo, in dunida iyo dowladaha caalamka ay iskaashi yeeshaan, in xuquuqul insaanka la ilaaliyo. Yani waa sidaas, saas ayuu hadafkeeda u qoran yahay. Marka waxaa ka hoos shaqeeyo Qaramada Midoobay lix urur ayaa ka hoos shaqeysa oo waaweyn ayaa ka hoos shaqeysa. Qaramada Midoobeyna waxaa ka tirsan 193 dowladood ee ictiraaf ayaa ka tirsan. Lixda marka waxaa kamid a golaha ammaanka ayaa kamid a, waxaa kamid a maxkamadda dagaalka adduunka Lahay ku taalla ayaa kamid ah, Holland ku taalla. National Assembly ayaa kamid a oo golaha guud ee Qaramada Midoobay. Saas ayaa marka lixdaas ayay hoos yimaadaan. Marka golaha ammaanka marka waa gole ka hoos shaqeeyo Qaramada Midoobay. Waxaa xubno ka ah 15 dowlad xubnood. Shan dowlad waa daa'im, xubinnimadooda waa joogto, waana dowladihii ku guuleystay dagaalkii labada adduunka: waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Ruushka, waa Shiinaha. Iyo 10 dowladoodoo labadii sanaba mar la doorto. Yani madaxtinimada ama golaha qaabka loo hagayana bilbil ayaa laisku bedelaa, qaabkaas ayuu ku socdaa. Waxaa loo aasasa marka maxay tahay? Waxa loo aasasa waxay tahay nabadgelyada iyo xasiloonida caalamka inuu ka shaqeeyo. Qaabkaas noocaas ayaa loo aasaasay. Waxaa kaloo jirta dowladaha shanta ah ee joogtada ah, haddii wax laisku waafaqo waxay awood u leeyihiin in ay veto ay saaraan, ay ka hor yimaadaan, sidaa dhacday marar fara badan. Israa'iil waxyaaba laga keenay in Maraykanka uu veto saaro ay shaqayn weysay. Dowlado badan bay kasoo shaqeeyeen, Suways ayay tageen, Congo ayay tageen, xataa Soomaaliya ayay waagii ay yimaadeen golaha ammaanka ayay go-aankiisa ay ku yimaadeen. Yani Cambodia ayay tageen, yani duwal dowlado fara badan ayay tageen, ay ka howlgaleen. Marka waxaad mooddaa haddeertaan awooddii golaha ammaanka loo sameeyey iyo ujeedkii loo sameeyey inuu hadda uu sii daciifayo, sababtoo ah wuxuu kusii daciifayaa in go-aamada uu gaaro ama veto la saarayo ama aan la meel marin oo qolo kasta say doonto ay u dhaqmayso. Israa'iil oo kale ay ugu xoganta wax yani go-aan ay qaadanayso ama go-aan celinayo inuusan jirin. Waxaa muuqanaysa marka in caalamkii haddeertaan uu kasii baxaya Qaramada Midoobay aaminaadii uu aaminay iyo ujeedkii loo asaasay, uuna samaysanaya takaturaad kale iyo iskimaansho kale uu samaysanayo iyo ururo kale, masalan G20, masalan Shanghai, ururka Shanghai maalowta shirka ay qabsanay, waxyaabahaas inay samaystaan. Wuu sii shiiqayaa marka sidii dhacday Cusbat al Umam. Cusbat al Umam marka maxay ahayd? Cusbat al Umam waxay ka horreysay United Nations ayay ka horreysay. Waxaa la aasaasay dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhamaaday kadib 1919-kii. Waxaa lagu kulmay Farasaay, qasriga Farasaay ee Faransa ku yaal Paris. Waxaana lagu heshiiyey dagaalka in lasoo afjaro, heshiisyaa la kala seexday. 20-kiina way hawl gashay. Marka 42 dowladood ayaa lagu bilaabay, kadibna ilaa iyo 50 iyo dheeraad ayay sii gaareen markii dambe. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo la shaqeeyo waxaa kamid a, inkastoo fikradda ay lahayd Maraykanka uu lahaa, haddana xubin muuse ka noqon, rasmi muuse ka noqon. Marka ururkaas wuxuu wax ka qaban waayey dagaalada joogtada, wax ka qaban waayey, sababta miisaaniyad ma lahayn, ciidamo joogta ma lahayn, waxyaabahaas dhan muusan lahayn. Wuxuu wax ka qaban waayey weeraradii Jabaan uu geystay. Wuxuu ka qaban waayey Talyaaniga ay sheeg weerarkii ay ku qaadeen Ethiopia kale ku sameeyeen oo aad ay ururkaas u diidanaa.
Hitler iyo waxyaabihii uu bilaabay iyo dagaalka uu bilaabay iyo waxba ka qaban waayeen. Ugu dambeyntiina si caadi ayuu isaga dhintay. Si rasmina wuxuu godka u galay 1946 ayuu godka u galay. Marka cabsida laga qabo waxay tahay ururkan hadda Qaramada Midoobay in uu raaco wadadii kii hore uu raaco, oo is-aaminaadii iyo ujeedkii aan sheegay ahayd nabadgelyada adduunka in la ilaaliyo, dowladaha iskaashada iyo xuquuqul insaan, saddexdaba ma shaqeeyaan. Wax ka shaqeeya bay yaraatee ma jiraan. In waddadaas inuu raaco yaaba looga cabsi qabaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.